Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Khadar Xuseen Cabdi, afhayeenka xisbigaasi Barkhad Jaamac Batuun iyo Mujaahid Cabdi Ibraahim oo dhowrkii maalmood ee u dambeeyey ku xidhnaa jeelka weyn ee Mandheera ayaa caawa fiidkii dib u helay xorriyadoodii. Boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa kaga hortagay duleedka bari ee caasimadda, halkaasi oo ay iska xaadiriyeen abbaara 4tii galabnimo kadib markii ay ka war heleen wararka sheegaya in sii deynta mas-uuliyiintaasi. Xaflad soo dhoweyn ah oo loogu sameeyey hoteelka ah ee magaalada Hargeysa mas-uuliyiintan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Ismaaciil Aadan Cismaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaanuu yidhi:
Waxaa dhibaataa dhallinyaradu xuuraan imaka waa sidaasuunbay u meeraysanayaan, in la meeraysta lama doonayo. Haddaan intaa ka gudbo, khudbad halkan loogama baahna, farxad bay noo tahay. Inamadeennii xidhnaa ee mas-uuliyiinta heer qarana xisbiga waa taa la soo daayey. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, ciddii ka howlgashayna waynu ugu mahadnaqaynaa.
Waxay inagu riixayaan rabshad bay wadaan, inagu rabshad miyaynu wadnaa? Maya, soo maya maaha. Inagu rabshad ma wadnay, waxaynu wadnaa si silmiya in xukunku ku kala wareega xilligiisa. Waxaynu ummadda u soo bandhigaynaa barnaamijkeenna. Haddii Ilaahay nagu guuleeyo, waxaynu samayn doonaa maamul dadka oo dhan deeqa, maamul qabyaaladda saara, maamul musuq maasuqa saara, maamul qarannimada keena, maamul cadaaladda keena, maamul ictiraafka keena, midaan dadka qaybqaybinin.
Mujaahid Cabdi Ibraahim oo loo garan og yahay Dhowdhowle, hase yeeshee intii uu xabsiga ku jiray ay u faaftay weedha ila meerayso oo uu hore u yidhi, ayaa isna ka hadlay xadhiggiisa, waxaanuu yidhi:
Mana daalayno, mana dakaamayno, waxaannu leenahay u dhaqaajin mayno fulaa dhoosha ka adkaysta. U dhaqaajin mayno ee fulaha dhoosha ka adkaysta. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay rag iyo dumarba, xukuumad loo siman yahay oo wadaaga waa in la helaa. Waa inaynu darka ka riixnaa ila meerayso, ila meerayso, waa inaynu darka ka riixnaa. Ila meeraysadii way dhammaatay, waanu kuu sheegnay, macmiil ha ka dhiganin. Taliyaha jeel, taliyaha saldhigga waan u mahadnaqayaa, inkastuu ila meeraysada dee ahaa saldhigga dhexe. Ciidankaasi luubtuna sidii wanaagsanayd ay noo galeen, waan u mahadnaqaynaa, ayagoo inkastoo ay il xumaayeen oo aanay helin dhaqaale ku filan.
Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Barkhad Jaamac Batuuna oo isna la hadlayay dadkii soo dhoweyntooda ka qayb galay ayaa yidhi:
Kelmad mahadnaqun bay ahayd inaan idiin nimanno, idiin mahadnaqno xadhigayaga iyo habkuu dhacay, hawshaanu marnay, xaaladayadii waxaba xogeyaha guud baa ka warrami doona markay gaadho. Marka kelmaddii mahadnaqun bay ahayd. Ugu dambayn, Bashiir Cabdi Xariir oo mas-uuliyiinta xisbigaana isagana waan u mahadnaqayaa. Idinma wada magac dhabi kara dhammaan xisbiga oo dhan dee markaa waad mahadsantiin ragga haweenba xogeya.
Gunaanadkiina xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Khadar Xuseen Cabdi oo khudbad u jeediyey boqolaal ka mid a dadkii soo dhoweyntooda ka qayb galay ayaa mar kale eeda culus u jeediyey xukuumadda talada hayse ee Somaliland, waxaanuu yidhi:
Caawa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweyntan qiimaha badan ee aad noo samayseen, aniga iyo walaalkay Barkhad iyo Mujaahid ila meerayso. Waxaa runtii caawa runtii farxad weyn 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 ayaanu dareemaynaa. Waxaa noo muuqata inaanu dad leenahay, nala dhimanaya, nala socda, halkanu tagnaba nala tegaaya. Markaa runtii aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahadnaqayaa culimada iyo ganacsatada isu xilqaantay sidii aanu meesha uga soo bixi lahayn maanta, ee iyaguna waktigoodii geliyey. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland ee xumadiidka ah, ee xadhigdiidka ah, ee cuqdadiidka ah, ee xumaandiidka ah baan u mahadnaqayaa, ee ka xumaaday dad muwaadiniin oo xaqoodii doonaya In si gardarra ah loo xidhay. Dadkaasna dhammaantood waanu mahadnaqayaa. Taageerayaasha xisbiga ee seexan waayey, ee haweenku kow ka yihiin, ee na halgamayey, ee intaaba hadlaayey, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Annaga waana la xidhay, xadhiggayagii haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah maalin baan si gaaroo fiican doonayaa inaan insha Allah uga warranno, laakiin caawa waxaan ku istaagaynaa mahadnaqaasi.
Sii deynta xogayihii guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Khadar Xuseen Cabdi, afhayeenkii xisbigaasi Barkhad Jaamac Batuun iyo oday Cabdi Ibraahim ayaa waxaa dhowrkii maalmood ee u dambeeyey ka qaybgelaya sidii loo sii deyn lahaa ergo isu xilqaantay isu soo dhoweynta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka oo cambaaraysay xadhigga mas-uuliyiinta laga xidhay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Najxadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.